Usama bin Laden oo ahaa hogaamiyaha ururka Al-Qaacida ayaana waxa ay ogaatay CIA-da kadib weerarkaasi. Mareykanka ayaana howlgal gaar ah oo ka dhacay Bakistan 2dii May 2011kii ku dilay Usama bin Laden. CIA-da ayaa door muhiim ah ka ciyaartay arrimo badan oo ay ka mid tahay qabashadii Usama bin Laden. Hay'adda dhexe ee sirdoonka CIA waxaa la aasaasay sanadkii 1947dii, waana hay'ad ay leedahay dalka Mareykanka. CIA ayaa xogta sirdoon ka soo ururisa arrimaha caalamka iyo dalal gaar ah, taas oo lala wadaago madaxweynaha, Golaha Ammaanka Qaranka Mareykanka iyo hay'ado kale. Xogtan sirdoonka ayaa waxa ay gacan ka geysataa go'aanada ammaanka ee dalkaasi. Waxaa ka mid ah la dagaalanka kooxaha Islaamiyiinta, ka hortagga horumarinta nukliyeerka iyo hubka aan ku jirin heshiiska Qaramada Midoobay, in dalka laga difaaco basaasiinta shisheeye iyo in lagu basaaso dalal kale. CIA wuxuu saldhigeedu yahay gobolka Virginia ee dalka Mareykanka. William G. Burns ayaana haatan agaasime ka ah. Agaasimaha ayaa waxaa doorta madaxweynaha Mareykanka, waxaana kadib ansixiya sanadka. Agaasimaha CIA-da ayaa waxa uu warbixin siiyaa agaasimaha hay'adda sirdoonka qaranka ee dalka Mareykanka. Waa maxay qorshaha maaliyadeed ee CIA? Golaha Mareykanka. Qorshaha sanadlaha ah ee barnaamijka sirdoonka qaranka ayaa la meermariyey. Lacagta waxaa ka qayb qaata 16 hay'adood oo sirdoon oo Mareykan ah oo kala duwan, waxaana ka mid ah CIA-da. Sanadkii 2020kii lacag dhan 762.7 bilyan ayaa loo qoondeeyey barnaamijka sirdoonka qaranka ee Mareykanka. Qorshe maaliyadeedka kuma jiro barnaamijka sirdoonka milatariga. Lacag kale oo gaar ah ayaa loo qoondeeyaa, taasoo ah in ka badan 20 bilyan oo dollar ah sanadkii. Waxaa jira in ka badan 100 dal oo dunida ku yaala oo dakhligooda sanadlaha ah uu ka yaryahay qorshaha maaliyadeedka barnaamijka sirdoonka qaranka ee Mareykanka. Mareykanka weligiis ma uusan shaacinin inta ay la eg tahay lacagta la siiyo mid walba oo hay'adaha sirdoonka ka tirsan. Sanadkii 2013kii, wargeyska Washington Post oo soo xiganaya Edward Snowden oo dhowr mar ka hadlay qorshe maaliyadeedka sirdoonka Mareykanka, wargeyska ayaa sheegay in lacagta loo qoondeeyay sanadkii 2013kii 652.6 bilyan oo dollar ah. CIA keligeeda waxay lacagtaasi ku leedahay 2,615.7 400,000 oo dollarka Mareykanka ah. Sida laga soo xigtay wargeyska, CIA ayaa ilaa iyo 5 bilyan oo dollar ah ku kharash garaysa arrimaha basaasidda, iyadoo basaasiyiin kala duwan oo magacyo kala isticmaala ku leh adduunka. Howlgallada aan la ogeyn ee CIA. Weerarkii dhiiga badani uu ku daatay wuxuu dhacay 1dii Sebtembar 2001dii. Dagaalyahanadii weerarkaasi soo qaaday ayaa laba diyaaradood oo rakaab ah oo Mareykanka laga leeyahay ku dul burburiyey daaraha ganacsiga ee adduunka ee ku taala New York. Boqolaal qof oo Amerikaan ah ayaana ku dhintay weeraradaasi. Usama bin Laden oo ahaa hogaamiyaha ururka Al-Qaacida ayaana waxa ay ogaatay CIA-da kadib weerarkaasi. Mareykanka ayaana howlgal gaar ah oo ka dhacay Bakistan 2dii May 2011kii ku dilay Usama bin Laden. CIA-da ayaa door muhiim ah ka ciyaartay arrimo badan oo ay ka mid tahay qabashadii Usama bin Laden iyo in xukunka laga tuuro dowlado badan oo adduunka ah. Adeegsiga qooley ee howlgallada sirta ah. In qooley loo adeegsado fariimaha waa hanaan soo jiray kumanaan sano. Si kastaba, in loo adeegsado basaasnimo waa markii ugu horeysay ee la bilaabo dagaalkii koowaad ee adduunka. Qooleyda ayaa loo adeegsaday meelo xasaasi ah oo ka tirsan Midowgii Sofiyeetka, waxaana loo tababaray inay si qarsoodi ah u soo qaado sawirro. Howlgalka loo yaqaano Takana ayaa waxaa sidoo kale lagu tababaraa xayawaano kale. Waxaa sidoo kale la ogaaday in CIA-da ay nibiri u tababartay in shiiqaadkiisu yahay 40 garam uu ka dusiyo daaqad dhisme. Xogta la helay ayaa soo bilaabatay sanadihii 1960meeyadii ayaa muujinaysa in CIA-da ay sidoo kale hambaro u adeegsatay in ay ku basaasto dekedaha dalal kale. CIA ayaa in ka badan 600,000 oo dollarka Mareykanka ah ku qarash garaysay saddex barnaamij tan iyo sanadkii 1967dii. Tan waxaa ka mid ah in hambaro loo adeegsado basaas ahaan, sidoo kalena shimbiraha, eeyaha iyo mukulaalaha.
Markii uu xilka hayay madaxweyne George W. Bush, CIA waxaa lagu eedeeyey inay si xun ula dhaqmaan maxaabiista. Warbixin uu soo saaray Senatka Mareykanka ayaa lagu sheegay in CIA ay adeegsan jireen xabsiyo qarsoodi ah si ay su'aalo u weydiiyaan maxaabiista. Hanaankooda su'aalo weydiinta waxaa ka mid ah in maxaabiista la dhexgeliyo biyo aad u qabow iyo madaxa in derbiga looga garaaco. Warbixinta sanadka Mareykanka ayaa waxaa ku salaysneyd baaritaano faahfaahsan oo lagu sameeyey CIA sanadkii 2009kii. Sarkaal ayaa sheegay in dhammaan warbixinada muhiimka ah uu ka helay Abu Zubayd oo ahaa xubin looga shakisanaa Alqaacida ka hor inta aan 83 jeer lagu quusinin biyaha qabow ee CIA.
Xanuunkaad la xujowday, xubnahaaga kala xanibay, xaalad kastoo tahayba, xaruntii bulshadeennu ay xusheen, xeeldheerayaal xirfad leh ay joogaan, waa Doctoreysa Xaawo Cabdi Hosbital. Waxaa kugu diyaara dhakhtarkii cudurrada guud iyo midka maqaarka, ha ka reebin dhakhtarka daaweynta cudurrada kansarka iyo dhakhtarkii ku caanka ahaa daaweynta afka iyo ilkaha. Waxaanu ka maqnayn ditooreysadii looga haray daaweynta cudurrada haweenka. Intaas iyo in kaleba ugu soo hagaag Doctoreysa Xaawo Cabdi Hosbital. Xidig weeye aan dhicin, xawaare badan oo shacabku ay xiiseeyaan. Kaaliyo maanta booqo xarunta Doctoreysa Xaawo Cabdi Hosbital.